Markaa ha igu biirbiireen. Inaad erayaalo buuqayga daaya. Haddaba maqlaysaa? Markaa meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaan, waan idin soo dhaweynayaa. Meel kastoo iga dhegeysanaysaa waan idin soo dhaweynayaa. Waxaas oo dhan oo dhan aan tiimka bilaa buuq aan iska galo. Marka intan ka dambaysa waan nasanaya. Waxaan iyo waxaan kasoo baxdaad nasan doontaa. Tii lagu nasan waa la waayay. Cabdi waa qalad xisaab. Sida Ibraahim Caydiid baan doonaya Sheraton iska saxsaxdoon, hodheelada iska tago oo nolosha ku dhamaysto raaxo. Markaa Subeer Awalow soo dhawaada. Inaad erayo maxaa marafaad bay la rabtaan, maxbay igu keen hadhay Garxajiso. Waan idin mideeyey, kursi baan idin saaray, dagaalaan idin galay, buuq baan idin galay, qaylo, fawdo, wax kasta waan idiin soo sameeyey. Ninkii waan la dad buu miir qabaya, haddaba idaaya. Maqalad ba intaas barbar Soomaaliya hadda noo garqaada. Marka imika inta ka dhiman waxaan doonayaa inaan galbeedka dego. Diyaaradda helicopterti way nasan weyda. Imika waxaan sir inaad buuqudan xataa iska intaad iska dayso. Qoladan Sacad Muuse isaga tag. Marka qofkii Sacad Muuse ahawna soo dhig, kii kalena aayaraa kugu jarooya. Dadkan waan kulaanaya, isla kulaanayna. Waxa bad experience baa maskaxdaydii ku jira. Nin dhowr iyo 20 sano qurbaa ku noolaa baan ahaa. Wixii igu soo dhacay waa u qaadan waa jeelal iyo dadtiin qaba iyo jugayn iyo bahdilaad iyo xaajiya dusheeda saara iyo jigjigeer saa usoo wareejiya. Inaad waa bad experience. Marka dadku waayo waa Garxajis, yani memory culus baa iga soo gaaraysa. Beenna mihi, dadka munaafiqiinta mihi. Haddaba maqlaysaa, nin intaas sano waddankan joogay baan ahaa, buuqaan arag, qoys ladan kasoo toosay, balaayun baa qaadatay. Intaanan odhan waa i taagteen 12kii sano iga daaya, hadhow idinka calaaqaya. Markaa buuqa iga daaya. Garxajis shar iyo khayr midna ha igu darsana. Saaka haddaan idin rabal ka warran, taaladii jinka ahayd hay dhisina, qasriyadii hay dhisina, maqaamkii hay dhisina. Inaadan daayun haddaan idin rabal ka warramay daayo un. Isaaqo miyaan gardaranay oo Soomaaliya miyaan gardaranay? Inaadan daayun haddaan idhaahdo bixiyo badbaadi waan soo baxsaday. Tii naf ahayd baan la soo baxsaday oon Garxajisnimadii kala soo baxsaday oo Garxajis gacan libaax. Inaad Soomaali oo dhan way dhegeysanaysaane, nin reerkiisii ka dalbaday inay daayaan ma dembi baa? Dadka haddaanan deef ku qabin oo ay dhib unsaa u taagantay. Intii horena iyagaa dhibta daawaha dabka ugu jiray, markii dambena iyagii baa soo dhibay. Halka xidho oysi dema ooye, nin adag baana, laakiin ikhtiyaar baan u leeyahay inta dambe inaan ku dhammaysto nasasho. Marka nasashaan dalbanaya psychologically, maskaxiyan, mentally. Hooyaday baa idiin sheegtay. Markaa daaye, nasashaan u baahanahay, nasashaan u baahanahay. Nasashadaana halkuu Ibraahim Caydiid kasoo helaan kasoo helaya. Sirtu waa Ibraahim Caydiid. Inaadan eli daaya haddaba. Wallahi waan daalay, daaye. Wallaan idinku dharshay, waan daalay, daaye. Maqaabaan Sacad Muuse hayna ku nasan maaye. Waryaareen Sacad Muuse soo dhawaada, waan soo wada qaabilayaa. Dadkan Sacad Muuse hayna iga daaya buuqa. Haddaba maqlaysaa, Sacad Muuse amaha iska ka eryadaan ama.
Anigu ma ihi Sacad Muuse, ma ihi nin Habar Jeclaa baan ahay. Iminkana waa ku taageerayaa inaadeer. Markii horena dee waxbaa kuu muuqday adiga gaar ah.
Taa kuma khaldanaynoo inaan ka warkeeno waajib bay ahayd. Reer 35 sanaan kursi arag, yacni shay horta midaan idiin tafsiiro, 100% waa ku saxsanaa inaan idhaahdo reerka Garxajsan kursiga arag ha la saaro, in la mideeyana gul bay ahayd. Laakiin dee wax dambe iguma hadhin, way soo dileen.
Absolutely. Taas horta ninkii kugu diida reer Sheekh Isxaaq ee taa kugu diida ee ku yidhaahda ama Somaliland taa kugu diida ee ku yidhaahdeen waad ku khaldanayd.
Waa shayga quraatay ku faanaya.
Absolutely.
Waxba iguma hadhin baan ku gobani, wax kama garanayaan, waxna iguma hadhin. Dee marka waxaa leeyahay adeerayaal, waqtigaa nasan lahay. Qof kelmaddan Garxajisna idinku haysta, ila idinkaan idiin mideeyey, shaksi baan ka ahay. Caaqilnimadii waa taa cumaamada ka tuurteene, jeelka saa isoo wareejiseene, jigjigi qabaalkay saarteen.
Ilaadeer maya, iminkana halkaa ha ku daalini. Nin codkara baad tahay, nin la maqli karayaa baad tahay. Iminkana reerkii loo jeeday, reer Sheekh Isxaaq, dib u midee oo wax allaale wixii dhexdooda yaalla ka qaad. Taa isku day, ha nasanini, taa isku day.
Dee walaal, soo Sheekh Isxaaq isagoon Sheekh Isxaaq kuwii baa ku jira dee. Marka olol dabun baa ku shidnaanaya.
May
Allahay kaale, Sheekh Isxaaq Garxajis ku dhex jira kuma jiro, kuma jiro.
Annagaan kaa yeelayn, wallaahi taa kaa yeeli mayno, taa kaa yeeli mayno, Liibanow, reerka.
Jeegaane dee, jeegaan waan aqbali karaa, waa Habar Jeclay.
May, war anigu jeegaan kuma jiro, anigu jeegaan kuma jiro.
Isaaq kuma jiro, Isaaq Garxajis ku jiro kuma jiro. Kuwa ka soo baxsaday waa Garxajis, gurigaygiyo iyo reerkaygiyo yaalla, Garxajis kuma jiro.
Inadeerow, hadafkii aad lahayd waad gaadhay. Reerkii Garxajis waad midaysay, hal mid baad ka dhigtay. Maantana Isaaq midee oo Isaaq hal mid ka dhig, hal xusbina u samee. Ee nimankan reerahan kale ee sida Daaroodka, Hartiga iyo Samaroontana iyo Ciisahana, iyagana soo midayo, xusbi u samee. Somaliland isku wadkeeda lagaa doonayaa, Liibano. Waan seexanaya iyo Garxajis baan ka cabanaya iyo waxaa kaa yeeli mayno. Ha cabanin Garxajis, ha ka cabanin Isaaq, ha ka cabanin Somaliland, ha ka cabanin Somaliland, midee.
Wararta ii dhegeyso, waxna waa qiso laga sheekaynayo. Garxajis kama cawdo oo kama cabanayo, nin caabudana ma yihi, nin ax idhaahdana ma yihi. Waan ka baxsanaya. Balaayo markaad aragto waa inaad baxsato, soo maaha? Waan ka baxsanaya. Haddaan Isaaq iyo wax galana, saw iyagii kuma jiraan oo cadda gudihii iyo buurihii iyo buuqii iyo beentii layska iibiyey, wixii kuma dhex jiraan. Dee naga daahna gubi.
Dee walaal, hadda markaan kuleeyahay, markaad dhinacna waxaad ku leedahay Garxajis ka caban maayo, dhinacna waad u baxsanaysaa iyo caddo yacnaha wax.
Baxsanaynaa. Dee waanu ka baxsanayna, waad naga daba keenaysaa. Isaaq soo naga daba iman maaya.
War waxaa ka
20 sano noo hadhay ama 15 sano, intaa meelaan ku nasana miyaanan xaq u lahayn? War waanu cararaynaa baan kuli, cagahan wax ka daynay, adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama intaasaan
Liibanow, nimankaa dhalinyarada ah ee aynu ilmaadeerka nahay oo walaalaan nahay.
Allaan kugu dhaarshay, intaasoo qisaad dhegaysatay, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama?
Horta niyahow, runtii qofku dee waxa uu soo dagaalamay, uu soo halgama, marka maaragtay uu ka waayo qanaceeda iyo wuxuu dee qanaacadii uu isagu raadinayo uu ka waayo.
Qanaacada ma markaad ammaan ka weyda ka waran? War Habar Jecla waa waaye, waxba ma dhegaystaan ilmo Jaamac. Waa war qanaacaba iska daaye, marka aad ammaan ka weydo ka waran? Ila qanaacaba maanaan daydayne, qanaacada tii hore aanu wax ka dhaqan lahayn haddaan doonayne. Kursina maanaan rabin.
War doorada Burco tag oo Caynaba tag oo Ceerigaaba tag, yaad ka cabanaysaa? Intaaba degdii yaa kula yaa waxay Garxajis no Garxajis waxna kama sheegi kartid.
Waar Burcadda inta kalena lagaga soo dareeraya, Burco way isla degtaa oo Caynaba meelahaas ajaar ka tii oo halkan Cilifku way isla degtaan. Waar Sacad Muusan cidiba la degin, halkaasaanu doonaynaa. Naga daa annaga meelaad korba isla degtaan oo shiishiidaysaan. Annaga kiisa labada daamood la dhex dhigaya, daana laga mudaharaadaya, daana ay xaafadii joogto. Maami, subxaan Allah, anigu kuma jiro. Anigu Sheekh Madar baan ka degaya iyo maqaamka.
Nimankan dhalinyarada ahee sida ninka la yidhaahdo inaadano, sida ninka la yidhaahdo waxaad u caqli celisaa sida ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed iyo Arag Weerar iyo nimankaa hadda karkarinaya u caqli celi. Aniga waxa anigu niyo nin Habar Jeclaabana, anigu xaqiyadda iyo Somalilaanta ninkii ka soo horjeeda ma ogoli. Midee baan kuleeyahay iminka, midee.
Wariya, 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 Allah subxaana. Kani waa qoladii Garxajiska iyadoo kursiga doonaysa Sheekh Saxaadiy kumid. Sheekh Saxaaqada shalay ogolaan weyday, saaka maa iibinay? Filan dhamaaday maa tikirkiisa u goosanay? Innagaa dhamaynay filinkaase. War dadku waa Habar Jeclaya, Habar Awaliya ka kale. Sheekh Saxaaqada haddii la iibinayo marka dambe Habar Jecla musharaxtii Habar Awal, walaal reer Sheekh Isxaaq baanu nay dhe, markaasaa laynaga iibsanayaa. Garxajis baad ahayd, filinkaagu waa la fahmay, hayse soo maqiiqin. Caaqilkaa kugu xanaaqi baad istiraxba kugu xanaaqi maayo.
Nin weynoo la sura mayhi. Sheekh Isaxaaqiyadaynu shalay diidnay ee Caddaguda warqadda ka soo saaray ee aynu niri dagaalka Isaaq kuma jirno. Fadhiya ma odhan karo walaal reer Sheekh Isxaaq baynu isku nahay, waa munaafaqad. Marka Liibaan loogu imanna waa taa ee macataliyaha booliiska afka uga dhiibayay. Munaafaqad laygu iman maa, iga dhabbay ahayd Garxajsin kursiga la saaro, qiimo kasta iyo price kastay ku kaxayso, tiina waan helay. Laakiin Garxajsa munaafaqadda inaga daaye. Annagu reer Sheekh Isxaaq ma nihin oo huwan baana harti baana, naga daaye baasha. Xayaa doqonnimaya ka iibsanaya dadku waayo adigoo kale inaan kale Sacad mise maanta Sheekh Isxaaq ka iibinaya anigu intaan soo hor fadhiisto annagoon iscaayaya, isagiina ceeb bay ku tahay. Sheekh Isxaaq cidi saaka inaga iibsan mayso. Walaalnimadu waa markaanay adiga dani kugu jirinay walaalkaa dhisaysa qalbiga u dayayso. Shalay kursigay ku fadhiyeen maad u dayso tiraad waa dowladdii reer Sheekh Isxaaq. Anigu waxaana lagu daynay 35 sanaan ka maqnaa, iyaguna 21 sanay fadhiyeen oo nihayadan u dhiibay. Munaafiq may runtaan u dhiibay. Iminkadana qodobka aan taaganay waxa weeye nin jiiteed isagiisa oo Garxajisa baana, laakiin inaan xaashi waa inaan dhiso, waa inaan Kulmiye dib u dhiso oon idhahdo reer Sheekh Isxaaq oo walaalayaal, shalayna kursi doon baan ahaa, maantana reer Sheekh Isxaaqaana. Habeenkaasaan anigu reer Sheekh Isxaaq noqonaya, aan qalbiga u qaboojiyey yarkii Sacad Muuse shalay tole lahaa Liibaan Sacad Muuse necabiyey. Maya walaalayaal, walaalayn ma habeen baad cirrayga xigtaa, anaa isfuur yeelo soo qadeeya, adna hoo qadee inta hadhay oo ku qadee. Habeenkaasaa Sheekh Isxaaq laiga iibsanaya. Haddaa maqlaysaa habeenkuu Garxajis yarka Burco joogaa wuu yidhaahdo ciraa ka degay hoyna xaashow, codkana u raaciyo, ee Sheekh Isxaaq la iska iibsanaya, Sheekh Isxaaq la isku guuraya. Waa tii Liibaana lagu soo guuray. Aniga qalbiga quluub bay gahayd reerkayga inaan miday, saacaddana waan taaganay. Xumaan adduunna waxaan kala kulmay oo aan Soomaali kala kulmin baan kala soo kulmay. Ifka adduunka wixii aan dhib arkay Garxajis bay gaadhsiiyey. 12 sanana dhib baan ku qabay inaan riixoon wadoon xiiqoon qayliyo xilligan soo jeedo waa garanaysaa, ninku waan qoslaya. Haddaa maqlaysaa, laakiin waan ku saxsanaa inaan kursiga saaro. Laakiin saaka inaan intan Isaaq u tago idhaahdo dowladdii ugu wanaagsanayd baa timi, qaranka qaranka. Sheekh Isxaaq waa munaafaqadda reerka iyagu wado. Shalay Subeer weli baa ku diiday munaafaqadda. Waana Sheekh Isxaaq hadduu jiro walaalayaal, Muuse la iska iibin maaye, na dhisa, na soo wada raaco Muuse ka kaalaya aftiraan waa 21 sanaan soo xukunnay, na dhisa. Habeenba ku aabihii fadhiista Sheekh Isxaaqa ka sheekeeyo, qarannaa ka sheekeeye, Somalilandna ka sheekeeyo, waa mashaariic la isku fahmay. Aabaheen buu ahaayo sideed buu wada dhalaye, habeenba mid ma saarnaa, mid ma isugu tagnaa, mid intaynu gubno aynu dabka saarnay inaan odhan Sheekh Isxaaqe. Sheekh Isxaaqa shalay Garxajis iibin waayey. Ee aynu ilaa America ilaa Minnesota ilaa Talyaani ilaa Faransiis Daarood kula shiraynin oo Hawiye kula fadhinay, ee xataa qaaraanka ogaadeenina siinayay, ee aan cid walba ka soo qaadaya, saaka makhajilan meyhi intaan Sacad Muuse la hor fadhiistan anaa Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq. Aan dadka beenta necab baan iyo munaafaqada. Warda dhinaca Ingiriis baan ka ahaa, dhinacna fish and chips baan ka ahaa, dhinacna qalbiga waxa afkayga ku jiraan qalbiga ka sii daayay. Subax baan halkay taagan haan arko waataan diiday waa naga daayay sabtiisa. Maxaa ka wadataane sibeer walka kala qaybinta ku dhex jira? Kursaanu doonaynay kala qaybinta Sacad Musaanu doonaynay, xaale laygu xidhay bay ka mid ahay cadaadiska dowladda igu saaraysay. Mashruucii show dowladda keensataba waan ka hor imaataa. Mashruuc dhan oo ku kacay salaadiintii Somaliland iyo qarash fara badan iyo hudheella iyo xaflad Garxajisa oo lasoo dhaweynayo Suldaan Buga, suldaan la tahriibinaya ad aragta oo bilaadada suldaan reerkoodu sharaxda oo dadka lagu soo casuumaynu aragnay. Ma waxaad aragtay adigu suldaan la tahriibinayo? Suldaan Geesh baa layidhi, waa magafayaalka Somaliland. Ma suldaan la tahriibinaya ad aragto Suldaan Geesh la yidhaha? Saddexdaa jeer baa la yeelay. Habeenku Boqor Buur Cismaan oo Buur Madow intuu soo qaraaco, wallahu bilahu talaya, saddex waliyo bilaan ku dhaaranaya, uu igu yidhi hudheel jirdaan Habar Jecle ku casuumaya, kaalay. Anina maxaa aniga idhex gelinaya? Waar aniga waxay dhex gelinaya. Subaxii buu YouTuber ku sheegay, anna casarkii baan TikToker ka sheegay. Saaxiibkay Boqor Cismaan oo Buur Madow oo London igu ammaanaya, halkaana YouTuber igu sheegay. Laakiin waa nin qiimo badan oo de qofka saaxiibka tin laguma fogaayo, sabab xun baa la xeeriyaa. Laakiin waan diiday. Tii dambena waxaan ka diiday salaadiintii Somaliland ee Garxajiska sheeganaysa ee ambasador ku diiday ololaha, oo iyaguna yidhi sultaan baan ku samaynayna. Marka wixii munaafaqada ma wanaagsana. Shalay kursaan doonayay, Indhalii dhegalii baan ahaa, kursigana waan helay. Taarikh 35 sanaha kursiga ay soo ciqaabay baan helay. Reer baan la doonayay, way iga dhamaatay. Ha iga hadho Garxajis kursi muu arag. Ha iga hadho Garxajis kursi muu soo arag. Qodobka caadi casharkaasi caadi ha iga hadho oo hanaga soo dhammaato. Runtii cashar naga soo dhammaaday dee ha ahaado. Qodobkaasi caadi ma fahmin. Marka Sheekh Saxaaqiyaddu waxa weeye 5 sano markuu madaxweynaheena dhamaysto, ama ka hayno dhisno ama Kulmiye hadhowna Kulmiye hala dhiso, marna ka hala dhiso, xisbiyada hala dhiso. Somaliland darnimaduna waxa weeye in ummadda kale Somaliland idinla leh ay madaxweyne noqdaan. Qodobka ma fahamteen? Laakiin waxaa la yidhi cadaabta waxa ugu hooseeya qiyaamaha munaafiqiinta, dadkana liibaan loogu iman maayo. Soo maqlaysaa? Munaafaqada qofka marka liibaan loogu iman maayo, waayo qofka kalaan soo baqanaya. Laakiin shayga quraata in la colahay waa qaylada iyana murantaan. Qof walba aragtada si ixtiraam leh oo sharaf leh ku dhiibo. Dhii Jabuuti maxaad leedahay? Dhii Jabuuti waa gob. Ha noolaado Jamhuuriyadda Jabuuti, abaha ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Gelle, the Republic Jabuuti, Mama Khadra, shacbiga reer Jabuuti, Xeer Ciise Mahayax, Carta iyo Cali Sabiix, Canfar iyo Soomaali, shacbiga reer Jabuuti. Yaakhi, idaacaddu way jeceshahay. Waa shacbiga Soomaaliya ugu qalbiga xaalan leh, waa shacbiga ugu nadiifsan, waa shacbiga munaafaqada aan aqoonin, waa shacbi wixii ay dareensan yihiin sheega, waa shacbi aqoon-yahana, waa shacbi maskaxiyan iyo jismiyanba ka dhisan, waa well advance. Xadaaradda Jabuuti ay taalaa yaakhi. Soomaali indhool marka reer Jabuuti caadi la socdaa. Qodobkaana caadi maydaan fahmin. Waa barnaamijkeeni Late Night Show oo loogu talagalay qurba joogta oo aan doonayno inaan ila caawiyo baa la yidhaha. Barnaamijkeena waa Late Night Show.
Caaqil, aad baa kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa qolama?
Waxaan ahay nin Sacad Muuse ah, reer Samataro, reer Xooj, reer Xooj Samatara.
Wayaay, wallaan dheere, soo dhowow. Kusoo dhowow.
Horta caaqil, aad baa halkan kaaga salaamaya adiga dhammaan dadkana daawanaya. Waxaanu kugula noolahay magaalada aad joogto. Aniga maanta hal ka mid baan rabaa inaan kaga faa'iidaysto oon kaa caddeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Aniga horta caaqil, dadkan ku haysta ee ah reerkayaga, ni horta wax dembiya ood ka gashay amba wax khalad ood ka gashay ma jirto.
Wallahi katiib aan kursiga ka deg ahayn.
Ha, xilli ka deganaa xaq baad u lahayd. Waxa lagugu haystaa oo qurana waxa weeye dee maxaad Muuse dee ula magaraasaa ula kadib intaa kadib caaqil, laakiin mid kale oo waxaa jirtaa aan dadkan aanay ogeyn. Waxaa jira ninka Muuse iyo da adiga iyo anigu isku mid baanu nahay Somaliland, amba ku mucaarid amba ku muxaafid.
Sidaa weeye.
Xaqna waad ku taagnayd. Allahuma salli calaa Maxamed, oo waad dee reerkaagii baad dhisisay. Anigaa kula hadlaya de Muusan garab taagnaa, laakiin waxaan helay anaga laftagayga ninaan dee cid bala heshiinin, waanu guulaysan lahayn mar hore.